بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: قد يعلم الله المعوقين منكم. قد يعلم الله، إلهي wuxuu og yahay, almucawiqiina, kuwa hor istaagahaya, minkum, adinka munaafiqiintana xaalay yihiin, oo nabiga in loo hiliyo oo jihaadka la galo hor istaagahaya. Waalqaa'iliinana Ilaahay waa ogyahay kuwa odhanahaya, liikhwaanihim, walaalahooda oo xagga diinka ugu walaalahaya munaafiqnimada u odhanahaya, halumma ilaynaa, annaga noo kaalaya. Walaa ya'tuuna, xaalada ayaguna aysan imaanayn, alba'sa, xarbadda, ilaa qaliilan, muddo yar maahan. Ashixatan, xaalada ay yihiinna aysan imaanayn kuwa bakiilahaya, calaykum, korkiinna, bidafari, guul iyo walghaniimati bay idinkaga bakiilahaya, saasaysan u imaanayn. Fa idaa jaaa alkhawfu, cabsidii haddii uu yimaado oo cadowgii, maxaan ku dhaha, cabsidiisii ay darnaato, ra'aytahum, kuwa munaafiqiinta, nabiyo, waad arkaysaa, yanduruuna ilayka, xaalay ku soo fiirinahayaan, taduuru, xaalada ay wareegayso, acyunuhum, indhahoodu, kaladii kii xaalada ay la mid yihiin, yuqshaa calayhi, la miirdaboolahayo, min almowti, liajli lmowt, mowt dartii loo miirdaboolahayo. Fa idaa dahaba alkhawfu, cabsidii haddii uu tagana, salaquukum, waa idi diiranahayaan, bialsinatin, carabo ayay idinku diiranahayaan, carabadoo xidaadin, adag oo bir ah, ashixatan, xaalada ay yihiin kuwa bakiilahaya oo calal khayri, maalka ku bakiilahaya. Ulaa'ika, kuwaasi, lam yu'minuu, maysan rumayn. Fa axbad Allaahu, Ilaahay wuxuu buriyey, acmaalahum, acmaashoodiibuu buriyey. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, daalika, burintaas, ixbaadul acmaalkooduna wuxuu ahaaday, yasiiran cala Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid u fudud. Waxaa laga soo warramayay nimankii munaafiqiinta ahaa ee markii ghaswat laxzaab xaaladdu ay adkaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: id jaa-uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat ilabsaaru wabalagat ilquluubu lxanaajira watadunnuuna billaahi dunuuna. Malayaal fara badan oo kala duwanna Ilaahay aada u malaynayseen. Qolo waxaa la soo yidhi: waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun, maxay dhahayeen? Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa quruura. Kuwana waxay lahaayeen: yaa ahla Yathrib, Allah maqaama lakum farjicuu. Kuwana wayasta'dinu fariiqu minhum nabiya yaquuluuna ina buyuutana cawratu, guryaha nagu, nabiya, waa halis. Waa kaas. Kuwana waa qeyb kale. Laba ficil bay samaynayaan. Ficil waxay ku hor istaagahayaan dadkii nabiga u nusrayn lahaa ee diinta u helin lahaa ee jihaadka geli lahaa ayay diidan yihiin oo mancinahayaan. Marna waxay samaynayaan ragga kale oo munaafiqiinta la ahoo walaalahooda bay waxay leeyihiin: halumma ilayna, war noo kaalaya, meeshaan ka soo baxa, hays halliginina, haysdilnina, soo baxay leeyihin. Kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: qad yaclamu Llaahu, Ilaahay wuxuu og yahay, almucawiqiina, kuwa reebahaya nabiga in loo hiiliyo, kuwa hor istaagahaya oo dadka jihaadka ka reebahaya, Ilaahay waa og yahay, oo minkum, adinka munaafiqiinta ah, mintu bayaaniyo, oo minkum, adinka munaafiqiinta ah, minkum, adinka munaafiqiinta xaalay ku bayaansan yihiin oo ku cad yihiin. Waalqaa'iliinana Ilaahay waa ogyahay kuwa odhanahaya, liikhwaanihim, walaalahood u odhanahaya, walaalahooda munaafiqiinta ama walaalahooda xagga daahirka walaalaha kale oo muslimiinta muminiinta ah, muminiintii caadiga ah bay waxay leeyihiin: halumma ilaynaa, war annaga noo kaalayo. Waa ka Maxamed iyo wixiisa ka soo tago, annaga noo kaalayo, war haysdilinina bay leeyihin, war naftiina haliginina, halumma ilaynaa. Walaa ya'tuuna, xaalada aysanna imaanayn, Alba'sa, xarbadda aysan imaanayn bay saas ku qowlahayaan kuwa odhanahaya haluma ilaynaa, walaa ya'tuuna, walxaal laa ya'tuuna aysan imaanayn alxarba, xarbadda, ilaa qaliilan, zaman yar maahane oo istustusa oo halagu jeeda ah bay soo is istaagayaan. Ashixatan, xaalada ay yihiin kuwa bakhiilahayana xarbadda aysan imaanayn. Calaykum, korkiinay maxay kaga bakhiilahayaan? Bidafari, guusha iyo walghaniimati. Xarbadda ma imaanahayaan ayagoo guusha idii diidan wey, guusha idii diidan yihin in muslimiintu guulaystaan, haniimo helaan bay kaga bakhiilahayaan. Ashixatan xaala jamcu shaxiixin wey. Ashixatan, xaalada ay yihiin kuwa bakhiilahayana ayaysan imaanayn xarbadda, xaalada ay yihiin kuwa bakhiilahaya baysan imaanayn calaykum, korkiina, bidafari iyo walghaniimati idinkaga bakhiilahayo. Kow, faidaa jaaa alkhawfu, cabsi haddii uu yimaado, haddii cabsi timaado, xaaladdu soo kululaato, nabigay soo magan gelayaan oo hoosta ka soo gelayaan. Ra'aytahum, buu yidhi Ilaahay, waad arkaysaa, yanduruuna ilayka, ayagoo ku eegahaya, taduuru, xaaladay wareegayso, acyunuhum, indhahoodu ay walacwalac leedahay oo hadba gees fiirinayso, kaladii midkii xaalay la mid yihiin yuqshaa calayhi, la miyir daboolahayo, min almowti, liajli lmowtna loo miyir daboolahayo, sida qof maxaan ku rahay geeri qabatay ayagoo aho indhaha ka gebgebsiinaya oo adiga ku eegaya baa arkaysaa markay cabsidu timaado. Haddii cabsidii tagtana fiiri, faidaa dahaba alkhawfu, cabsidii haddii uu tago, salaquukum, waa idi feenanahayaan, waa idi xaganahayaan, waa idi diiranahayaan, waa idi dhibahayaan, bialsinatin, carabo ayay idinku dhibahayaan, alsinadoo xidaadin adag oo af leh, hadalla ad adag bay idinkula hadlahayaan. Ashixatan, xaalada ay yihiin bay idi diiranahayaan kuwa ku bakiilahaya, cala alkhayr, maalka ku bakiilahaya, xoolaha wax naga siiya, haniimada waa idinla leenahay, annagaa colka idinla jebinay, annagaa idinla jirnay, annagaa saasay leeyihin. Waa kaas. Markii cabsidii ay tagto, salaquukum bialsinatin xidaadin ayay idinku diiranahayaan, carabo ad adag, ashixatan xaalay cala alkhayri, maalka ku bakiilahayaan. Tii hore maxay ku bakiilahayeen? Ashixatan calaykum bidafari waalghaniima bay idinkaga bakiilayeen. Tanna maalkay ku bakiilayaanoo xoolahan bay rabaan wey, xoolahan iyo haniimadan aa hesheen. Markii cabsidii meeshii ka baxday, xoolahaasay wax ka doonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Ulaa'ika kuwaasi lam yu'minuu xaqiiqatan, kuwa wax rumeeyey ma, kuwa iimaanla ma, munaafiqiin wey. Ulaa'ika kuwaasi lam yu'minuu, ma rumayn. Fa axbada Allaahu, Ilaah baa buriyey, acmaalahum, acmaashoodii ayaa Ilaahay buriyey. Waa kaas. Wixii camal oo ay daahirsanayeen oo daahirka la mooday inuu fiican yahay, ilaa waa camal Ilaahay buriyeyba, yacni burintiisa Ilaahay caddeeyey wey. Ee markay samaynayeen buuba hore u bursanaa, ee maaha intuu fiicnaa in la buriyey maaha. Fa axbada Allaahu acmaalahum, camalkooda Ilaahay buriyey. Ilaahay ibdaalkiisuu daahiriyey wey, inuu buray baa Ilaahay daahiriyey. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, daalika kaas oo burintaahi, yasiiran cala Allah, Ilahay midku u fudud buu ahaaday. Weli munaafiqiintii baa laga sheekeynaya. Yaxsibuuna, waxay u malaynayaan, amba yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, alaxzaaba, xisbiyaalkii, lam yadhabuu, inaysan tegin bay u malaynayaan, fulinimo darteed. Weli waa baqayaan nimankii oo tegey oo mar hore Maka u jeestay bay weli ka baqayaan. Yaxsabuuna, waxay u malaynahayaan, alaxzaaba, xisbiyaashii waxay u malaynahayaan, lam yadhabuu, inayna tegin, fulinimo darteed. Wain ya'ti, haddii ay yimaadaan, alaxzaabu, xisbiyaalku mar kale hadday yimaadaan, yawaduu, waxay jeclaanayaan, low annahum, ayagu, baaduuna, inay baadiyeystaan, fil acraabi, reer baadiyaha dhexdiisa inay ku baadiyeystaan bay jeclaanayaan. Yas'aluuna, xaalada ay weydiinahayaanna ay baadiyeystaan, can ambaa'ikum, akhbaartiinna ay weydiinayaan. Muxamed iyo ka warrama, maxay kala kulmeen nimankii bay leeyihin. Walow kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, fiikum, dhexdiinna, maa qaataluu, may dirireen, ilaa qaliilan, wax yar mooye wax kale may dirireen. Nimankaa fulinimo intay ka qabaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaxsabuuna alaxzaaba, xisbiyadiibay waxay u malaynayaan, lam yadhabuu, inaysan tegin. Waa kaa. Wain ya'ti, haddii alaxzaabu, xisbiyadu ay yimaadaan, karatan aaniyatan wey, mar labaad hadday soo laabtaanna, fulaynimo darteed, yawaduuna, waxay jeclaanayaan, low annahum, ayagu, baaduuna, inay baadiyeysan lahaayeen. Maxaan baadiye iskaga jiri lahayn, maxaan baadiye u jiri weynay leeyihin. Baadiyahaas inay jiraan, fil acraabi, acraabta, waa ka Carabta oo reer baadiyaha dhexdeeda inay ku baadiyeystaan bay jeclaan lahayn. Ayagoo yas'aluuna, xaalay weydiinayaan, can ambaa'ikum, wararkiina, iyagoo gacanta rogaya, baadiyahaas iska jooga oo le Maxamed iyo nimankii haye xaggee wax u marhayaan. Yas'aluuna, xaalada ay weydiinahayaanna ay baadiyeystaan.
Can ambaa'ikum, wararkiina ay weydiinayaan. Walow kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, fiikum, dhexdiinna, hadda idinlama joogaanoo waa ka hareenba jihaadkii, guryahoodiibay joogaan, Madiinay iskaga laabteen. Hadday idin dhex joogi lahaayeen ee dagaalna dhaca wey, lianna qaswatulaxsaab dagaal ma dhicina mogta. Hadday walow kaanuu fiikum, dhexdiinna hadday ahaan lahaayeen ee dagaalna dhici lahaa, maa qaataluu, may dirireen, ilaa qaliilan, zaman yar mooye, oo asaguna istustusa oo madaxa keen ah. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, dadow, fii rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa dhexdiisa waxaa idinkugu sugnaaday, uswatun, dayasho oo xasanatun wanaagsan. Laakiin yay ugu sugnaatay? Liman qof bay ugu sugnaatay, ama xasanadoo, ama liman qof u wanaagsan, ama xasanatan ku tacalluji. Waa kaas, ama jar iyo majruurka lakum mutacalaqiisa ku tacalluji. Laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, fii rasuulillaahi, waxaa idinkugu sugnaaday, uswatun, dayasho, dayashada xasanatun wanaagsan, liman qof u wanaagsan, ama liman qof bay ugu sugnaatay, kaana ahaaday yarjullaaha, Ilaah iyo walyowma alaakhira mid ka baqahaya. Qofka Ilaah iyo maalinta aakhira ka baqahaya, nabiga uswatun xasanatun baa ugu sugnaatay. Oo haddana wadakara Allaha, Ilaahay xusay, kaiiran, in badan, fi lkhawfi waalrajaa, markuu maxaan ku rahay cabsanahayo iyo markuu rajada qababa dikriga Ilaahay wada, maalinta aakhirana ka baqahayo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkaas nabiga waxaa ugu sugnaatay uswa. Nabigu sidee aha markaa qaswatulaxsaab? Sidee aha? Nabigu waa shaqaynay, nabigu godku wax ka qodahay, nabigu ciidduu wax ka soo bixinay, nabigu ciidduu wax buu fogeynay. Markii la kari waayo dhagaxda sallaxaha waaweyn asagaa loo dhiibayo oo jabinayay, hadba gruub buu u tegay, hadba meel buu istaagayay. Te laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, inaad ku dayataan bay ahayd nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka walamaa ra'aa, kolkay arkeen, almu'minuuna, mu'miniintii, alaxzaaba, xisbiyadii markay arkeen, qaaluu, waxay yidhaaheen: haadaa kani maa kii weeye, wacadana Allaahu, Ilaah iyo warasuuluhu, rasuulkiisu ay noo yabooheen. Wasadaqa Allaahu, Ilaah baa run sheegay, wa rasuuluhu, rasuulkiisina waa run sheegay. Wamaa zaada, uma kordhin aragtidaas ay arkeen axsaabta, hum, mu'miniinta uma kordhin, ilaa iimaanan, rumayn, iyo wa tasliiman, hogaansamid oo Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisa loo hogaansamo maahan. Waa kaas. Min almu'miniina, mu'miniinta, rijaalun, rag baa ka mida, raggoo sadaquu, run sheegay, maa caahadullaaha, fii ma shay dhexdiisa ku run sheegay, caahadullaaha calayhi, Ilaahay ay kula ballameen. Fa minhum man baa ka mida mu'miniintii qadaa gutay, naxbahu, wadkiisii gutay oo geeriyooday. Wa minhum man baa ka mida yantadiru, wadkiisa suganahaya. Wamaa badaluu, oo wamaa badaluu, aan bedelin cahdigii Ilaahay ay kula ballameenna aan bedelin, tabdiilan, bedelid. Maxayna u bedelin? Liyejziya Allahu, Ilahay inuu amaalmariyo, asaadiqiina, kuwa runta sheegaya, bisidqihim, runtooda Ilahay inuu ku amaalmariyo, wayucadib almunaafiqiina, munaafiqiintana Ilaahay inuu cadaabo, in shaa, hadduu doono, ow amase yatuuba calayhim, uu ka tooba aqbalo. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday hafuuran, ku dhaafid badanoo, raxiiman, naxariis badan. Wuxuu leeyahy Ilahay jala jalaaluhu, munaafiqiintii markii laga soo warramay, mu'miniintii xaalkoodu sidee ahaa markay xisbiyadii iyo arkeen colkii faraha weynaa, xaalkoodu see ah? Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu: walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintii markay arkeen, alaxzaaba, xisbiyaalkii kuwii isbahaysanayee dhowr iyo tobanka kun ahaa, ayaguna ay yihiin 3000 oo cabsi iyo gaajo iyo qabow la joogi godkaa, maxaan ku rahay, sallaxa ahna qodahaya, maxay yidhaaheen? Qaaluu, waxay yidhahdeen: haadaa kani maa kii weeye, wacadana Allaahu, Ilaahay iyo warasuuluhu ay noo yabooheen. Waxaan wixii Ilahay rasuulku noo ballan qaadeen wey. Oo maxaa loogu ballan qaaday? Suuratu Baqara waxaa ku jirtay, soo maahan, am xasibtum an tadkhuluu ljannata, ma waxaad u malanaysaan jannada inaad gelaysaan, walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum, ayadoo uusan idiin imaan kuwa idinka horreeyey wuxuu yimid oo kale, maa jannada iska gelaysaan? Masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullaahi, ee la yidhi markaas, alaa ina nasrallaahi qariib. Wixii Ilaahay saas noogu ballan qaaday waxaana waa yihiin bay leeyihin, waa ballanqaadkii Ilaahay. Kuwaasina maxay dhahayeen? Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa quruuran, waana kadiyeen bay leeyihin, Ilahay rasuulkiisu waana kadiyeen, saasay dhahayeen munaafiqiintu. Kuwaana waxay leeyihiin: haadaa kani maa kii wey.
Wacadana Allaahu, Ilaahay iyo warasuuluhu inoo yabooheen, wasadaqa Allahu warasuuluhu, Ilaah iyo rasuulkiisuna runbay sheegeen bay yidhahdeen. Waa imtixaankiina la imtixaanayay. Wamaa zaadahum, uma kordhin wax aragtidaas axsaabta ay arkeen, ilaa iimaanan, rumayn mooye, iyo wa tasliiman, hoggaansamid oo Ilaahay qadihiisa iyo xukumka Ilaahay ay u hoggaansamayaan. Min almu'miniina rijaalun baa ka mida, mu'miniinta waxaa ka mida rag sadaquu run sheegay, maa fii maa shay run ku sheegay, caahadullaha calayhi, Ilaahay ay kula ballameen, wixii Ilaahay ay kula ballameen rag maxaanku dhahay rumeey ka run sheegay baa mu'miniinta ka mid. Fa minhum man qadaa naxbah, mid waxaa ka mida gutay, maxaanku idhaahayey, nadarkiisii iyo wadkiisii gutay oo ku dhintay ballanqaadka uu ballan qaaday. Wa minhum man yantadiru, mid suganaya ka mida weli aan dhiman, ballankii Ilaahayna oofiyey, inuusan cararin ee gaalada la diriro ballan qaaday, sidiina ugu taagan, laakiin weli aan wadkiisii gelin oo suganahaya. Wamaa badaluu tabdiila, cahdiga Ilaahayna aan waxba ka bedelin. Waxaa ka mid ahaa baa layaha raggaas ninkii la ohan jiray Anas ibnu Nadri, oo Anas ibnu Maalik oo khaadimka nabiga ahaa sala Allahu calayhi wasalam adeerkiisa ahaa. Ninkaas wuxuu ka maqnaa dagaalkii Beder, buuse ka qaybgelin. Markaasuu Ilaahay wuxuu ballan kula galay, haddii Ilaahay i makaniyo oo ixaadiriyo goobjoog uu iiga dhigo duulaan kale, waxaan ballan qaadahayaa Ilaahay inuu arko waxa aan sameeyo. Duulaankii Uxud baa dhacay sanadkii saddexaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. 700 oo nin baa nabigu watay, gaaladuna 3000 oo nin bay ahaayeen. Foodaa la isdaray, waa tii markii hore gaaladu jabeen. Kadib mukhaalafo ay khilaaf ay sameeyeen rag nabigu la ballamay oo ciidan ahaayoo dhabar jebinayo meel uu fariisiiyey oo 50 nin ahaa baa markay arkeen gaaladii in la jebiyey bay yidhahdeen, maxaa noo yaalla, aan qaniimada wax ka doonano. Nabiguna wuxuu kula ballamay, wuxuu yidhi, haddaan guulaysano iyo haddiina laka guulaysto midna hana soo aadinin, fardoolayda gaalada oo Khaalid u hogaaminaya naga ilaaliya. Meel buur ah buu inta fariisiyey. Niman waxay ahaayeen shiish yahano ah, waa kan shiishkana dee fardoolada lagu difaacaa, faraska gabuunkaasa lagu difaacaa. Markay arkeen dee in la jabay cadowgii oo maxaanku nimankii la eryooday bay yidhahdeen, isku dhammaantay, aan qaniimada wax ka doonano. Fardooleydii baa inta gadaal ka timid bay iyagiina dileen, wax yar maahane. Nabiga iyo saxaabada intii kaloo sii jeedana dhabarkay kaga dhifteen, gaaladii kalena waa kusoo rogaal celiyey. Anas wuxuu ka mid noqday, Anas ibnu Nadrin wuxuu ka mid noqday dadkii maalinta aan cararin. Muslimiinta way carareen, 9 qof baa nabiga ku hadhay sala Allahu calayhi wasalam oo nabiga difaacayay oo nabiga isku aadinayay, oo maxaanku rahay Dalxa bin Cubaydillahi uu ka mid yahay oo ku jiisoobay say seefaha iyo waranka isugu dhigayeen. Anas ibnu Nadri markii gaaladii muslimiintii jabeen, gaaladiina soo rogaal celiyeen, gaaladii buu aaday. Nin saxaabada ka mida waa ka hor yimid, war Anas oo xaggee u socotaaba? Waa la soo jabay. Aniga jannadiibaa buurta Uxud ka sokay iga carfayso, jannadiibaa iisoo urayso, uduggeedii baa waxaan ka helayaa meel ka sokaysa buurta Uxud. Khalaas, dagaalkiibuu galay. Markii dee la kala jiitamo, dhaawicii iyo meydkii la kala gurtay baa la helay asagoo 80 nabar oo waran iyo seef iyo gabuun isugu jira ay ku yaalliin. Raggaasaa ka mida ragga Ilaahay leeyahay fa minhum man qadaa naxba. Anas ibnu Nadri baa ka mida. Min almu'miniina rijaalun baa ka mida oo sadaquu run sheegay, maa caahadullaha fii maa caahadullaha, Ilaahay waxay kula ballameen ku run sheegay, calayhi maaga. Fa minhum man baa ka mida qadaa gutay, naxbahu, wadkiisii gutay, wixii uu ballan qaaday. Kulligood ballanqaadkii waa guteen, laakiin rag baan weli wadkii ku imaan. Wa minhum man baa ka mida yantadiru, wadka suganahayo. Waa ka wamaa badaluu, manay bedelin cahdigii Ilaahay tabdiilan. Waa kaas oo wamaa badaluu, aan bedelin cahdigii Ilaahay tabdiilan bedelin. Maxayna cahdigaa u bedelayn? Waa kaas liyajziya Allahu, Ilahay inuu amaalmariyo, asaadiqiina, kuwa runta sheegaya, bisidqihim, runtooda Ilahay inuu ku amaalmariyo, wayucadiba, Ilahay inuu cadaabo, almunaafiqiina, munaafiqiinta, in shaa, haddayna tooba keenin Ilahay inuu cadaabo, oo amase yatuuba calayhim, Ilahay uu ka tooba aqbalo, toobada waafajiyo. Waa kaa intuba waa u furan tahay. In Allah, Ilahay, kaana wuxuu ahday kafuuran, ku dhaafid badanoo raxiima, naxariis badan. Waradallahu, Ilaahay waa celiyey, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, biqaydihim, xaaladay ku dheehan yihiin ciilkoodii, ciilkoodii xalay ku dheehan yihiin baa Ilaahay celiyey. Lam yanaaluu, mayna gaarin, khayran, guul maysan gaarin. Wakafa Allaahu, Ilaahay wuu kaafiyey, almu'miniina, mu'miniintiina, alqitaala, dagaalkii baa Ilahay ka kaafiyey. Waxaa Ilahay uga kaafiyey riixan wa junuudan lam tarawha.
Waa kaas. Iyo kaartadii uu maleegay ninkii la ohan jiray Nucaym Ibnu Mascuud Alashjaci, qorshihii uu maleegay oo uu isku diray oo kala shakisiiyey Yuhuuddii iyo nimankii Carbeed uu kala shakisiiyey. Deedna Ilaahay nimankan dabaysha uu ku fasaxay, malaa'igtaasna Ilahay uu ku soo daayey, ayaguna ciilkoodii la laabtay. 10,000 oo nin, toban iyo dhowr kun oo ka laabtay 3,000. Waa kaas. Lam yanaaluu khayran, wax guulana ma gaarin. Warad Allaahu, Ilaahay waa celiyey, aladiina wixii kafaruu kufriyey, biqaydihim, ciilkooda xaal ay ku dheehan yihiin baa Ilaahay celiyey. Lam yanaaluu, mayna gaarin, khayran, macnaha guul baa laga wadaa. Nabiga in laga guulaystaa ma khayr baa? Maxaa khayran loo leeyahy? Guul ay nabiga ka guulaysteen ma gaarin. Waxaa khayran loo leeyahay sa iyagu aaminsan yihiin, ayaga zacmigooda khayr bay la tahay nabiga inay ka guulaystaan. Lam yanaaluu khayran, khayr mayna gaarin. Ama lam yanaaluu xaalada jumlada xaale, xaalada ayna gaarin, khayran khayr xaalada ayna gaarin baa Ilaahay celiyey. Wakafa Allaahu lmu'miniina, muminiintiina Ilaahay waa kaafiyey, alqitaala, dagaalkiibuu ka kaafiyey. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, qawiyan ku taagle oo casiizan cizi leh. Dejiye aladiina kuwii daaharuu u kaalmeeyey, hum axsaabta, axsaabta kuwii u kaalmeeyey oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ah, Ilaahay waa dejiyey. Min sayaasiihim, qalcadahoodii baa Ilaahay ka dejiyey iyo dhufaysyadoodii. Waqadafa Ilaahay fii quluubihim, quluubtoodana alrucba, argagax buu Ilaahay ku riday. Fariiqan qayb taqtuluuna waad dilaysaan, wa ta'siruuna fariiqan, kooxna waad qafaalanaysaan. Wa awrathakum, Ilaahay wuxuu idin dhaxal siiyey, ardahum, kuwa dhulkoodii, iyo wa diyaarahum, guryahoodii, iyo wa amwaalahum, xoolahoodii. Wa ardan, dhulna Ilaahay waa idin dhaxal siiyey, ardadoo lam tada'uhaa, weli aydna ku istaagin oo idiin dhiman. Wa kaana Allahu, Ilaahna wuxuu ahaaday, qadiiran midkii awooda, calaa kulli shayin, shay kasta. Gruubkii waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan kaga warramaya Yuhuudda ahaa oo reer Madiine ahaa ee nabiga cahdiga uga baxay ee markii axsaabtani yimaadeen la bahoobay axsaabtii. Kuwaasaa Ilahay wuxuu leeyahy: waanzala aladiina daaharuuhum. Markii axsaabtii laga soo laabtay oo nimankii isbahaysatadii Carabtu ay tageen ee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii guryahoodii kusoo laabteen, asagoo nabigu jooga sala Allahu calayhi wasalam guriga Zaynaba bintu Jaxshi oo nabiga madaxa ay u dhaqayso Zaynaba, baa nabiga waxaa u yimid Jibriil oo cimaamadan oo dub cimaamada u xiran yahay oo faras wata. Markaasuu ku yidhi: "Maxamedow, hubkii miyaa dhigtay?" Buu. "Ha, waan dhigay," buu yidhi. "Anigu weli hubkii maana dhigin," buu. "Haddaan ka soo laabtay nimankii dabagalkoodii, nimankii Quraysheed oo meesha ka cararay axsaabtii, haddaan dabagalkoodii ka soo laabtay. Ilaahna wuxuu i amray," buu yidhi, "in reer Bani Qurayda nimankii la ohan jiray ee nimankaa gacan siiyey in weerar lagu qaado. Waa sii hormarhayaa, waa sii gilgilahayaa, iga daba imow." Nabigu markaasuu saxaabada isugu yeer. Waa marka uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laa yusalliyanna axadukum alcasra ilaa fii Bani Quraydata." Galabta casirka laguma tukan karo ilaa reer Bani Qurayda dhexdooda maahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii halkaasa la aaday. Nimankan waxay leeyihiin dhufaysyo. Dhufaysyadu waagii hore godad la gala mayna ahaan jirin, waxay ahaan jireen derbiye dhaadheer oo la dhiso oo aad u adayg badan oo faraska iyo qofka iyo midna ayna ka boodi karin, waran iyo gabuun iyo seefna aysan soo gaarin, oo cuntada iyo sahayda iyo biyaha iyo ciidanku inta halkaa la galo intii la rabo lagu jiri karo. Dhufaysyadii bay galeen reer Bani Qurayda. Markay ogaadeen, nabigu waa go'doomiyey sala Allahu calayhi wasalam. Muddo 25 beri ah buu dul fadhiistay. Markay adkaysan waayeen bay waxay codsadeen nimanka asxaabta ah oo Madiine loogu joogay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine kusoo dhoweeyey ee Ansaarta la dhihi jiray. Laba qabiil bay ahaayeen, Aws iyo Khasraj. Yuhuuddii meesha deganeedna waxay ahaayeen saddex qabiil: nimanka hadda gacanta lagu hayo ee reer Bani Qurayda, iyo niman hore loo barakiciyey oo Banu Qaynuqaac la dhihi jiray, iyo reer Banu Nadiir bay ahaayeen. Waxay la kala safnaayeen Aws iyo Khasraj, nimankan la yidhahdo Carabta oo dagaalama bay la kala safnaayeen, isku diri jireen. Noloshooduna waxay ku xirneed inay Aws iyo Khasraj ay diriraan. Marka nimankan reer Bani Qurayda waxay isbahaysi la lahaayeen nimankii reer Aws la dhihi jiray. Nimankan markii muddo meesha ay ku go'doonsanaayeen, waxay codsadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ka codsadeen nin reer Aws ah oo Abulubaaba la yidhaahdo in loo soo diro, bal inay la tashadaan. Nabigu waa u diray sala Allahu calayhi wasalam.
Markuu Abulubaaba nimankii u galay dhufaysyadii, waa lagu baroortay, ilmihii iyo haweenkii iyo waa lagu ooyey. Marka waxay kala tashadeen, haddaan Muxamed isku dhiibna ka warran bay yidhahdeen, see yeelna? Isku dhiiba, saasna waa yidhi, gacantu saas yidhi, isku dhiiba. Macnaheed maxay tahay? Wuuna idin dilaya, ogaado. Abulubaaba wuxuu fahmay inuu khayaamo sameeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam go'aankiisii iyo sirtiisii ka warbixiyey. Markuu soo laabtay nabiga ma aadin, inta cararay oo masjidkii nabiga tegey Madiina buu isku xiray, inta isxiray oo tiir isku xiray buu yidhi, ilaa nabigu ifuro ma isfurahayo. Halkaasuu ninkaa isku xiray. Nimankii go'doonkii bay iskaga jireen. Markaasi waxay codsadeen in nimankii la odhan jiray reer Aws oo isbahaysiga ay la ahaayeen baa nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Waxay yidhahaan, nabi Ilaahayow, nimankii walaalaheen ahaa oo reer Khasraj ahaa waadigii siiyey waagii reer Bani Qaynuqaac, waa la siiyey, waa loo daayey, waa la barakiciyey kaliya. Annagana waxaan kaa rabnaa reer Aws, reer Bani Qurayda inaana siisid. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nin adinka idinka mida haddaan xukunkooda u dhiibo ilaa nimankaa xukmi, ma ku qanacdaan? Waan ku qanacnaa bay yidhaha. Wuxuu u cidiray nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Aws ninkii madaxda u ahaa, Sacad ibnu Mucaad nin la ohan jiray. Dhaawac buu ahaa, dagaalkii hadda Axzaab baa gabuun baa ku dhacay. Nabigu markaasuu teendho wuxuu uga dhisay masaajidka dhexdiisa. Gabar oo maxaanku idhahay kalkaalisa ah oo dadka daaweysa ayaa meeshaa ku daaweyn jirtay. Marka nabigu ninkaas u cudiray, isagoo dhaawaca baa la keenay. Markii la keenay, reer Aws baa ka hortegay. Markaasi waxay yidhaha, maanta waxaan kaa rabnaa nimankii saaxiibadeen ahaa oo reer Bani Quraydo ayaa laguu dhiibahayaa maanta, maanta, maantay inaad badbaadiso. Wuxuu yidhi Sacad, maanta wuxuu joogaa xilli uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa qof kasta oo canaanta ama wax ka sheega uusan uga baqin baan joogaa buu. Waa la keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo keenay. Nabigu wuxuu yidhi, haye, nimankan waxaa la rabaa go'aankooda inaad gaartid. Reer Aws buu inta fiiriyey wuxuu yidhi, iyo saxaabadii oo dhan, wixii nimanka aan ku go'aamiyo ma raalli ma ku tihiin? Bu raalli baan ku nahay bay yidhaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muuna fiirin, laakiin wuxuu yidhi, halkan dadka iga jiraana wixii aan go'aamiye raalli ma ku yihiin? Nabigu wuxuu yidhi, raalli baan ku ahay. Waxaan go'aamiyey buu yidhi, raggoodana in la laayo, haweenka iyo ilmahana laga qafaashaan go'aamiyey. Meesha laga sugaayay inuu yidhaahdo reer tolkay weeye, yuhuuddaani xagga xagga xagga, aniga ma jirto. Awalba wuxuu ku ducaysan jiray, ilaahow ha idilin anigoon arag oo indhahaygu ku qabowsan reer Bani Qurayda wax lagu sameeyo. Niman khaa'iminay ahay bis. Go'aankii baa nabigu qaato, wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi, wixii Ilaahay go'aamiyey baa go'aamisay. Dhufaysyo waaweyn baa la qoday oo la rabo meydkooda in lagu aaso, ayagana meel luqabaasaa loogu xareeyey. Intaan go'aankaas la qaadan oo aan la fulin, waxaa ku jiray nimanka ninkii la odhan jiray Xuyay ibnu Akhdab oo xaaska nabiga Safiya bintu Xuyay aabbaheed, oo nin weynu caqli badan ah. Asagu reer Bani Qurayda ma ahayn, laakiin maadaama uu kula jiray isbahaysigan iyo fidnadan buu wuxuu ballan qaaday inuu la joogo. Wuxuu nabigan waa idinla talinhayaa, saddex talaan soo jeedinayaa, mid qaatuy. Tan koobaad, ninka Maxamed inuu run sheegaya waan ognahay, kitaabkeennayna ku taallaa, aan rumayno oo raacno, ku guuldarraysan mayne. Way ka diideen, waxay yidhahdeen kitaabkii Towreedaha waxaan ku bedelanaynaa ma jirto. Wuxuu yidhi, hadaydna yeelayn, hadaydna saa yeelayn, ilmaha iyo haweenka aan layno, carruurteenna iyo haweenkeenna aan baabi'ino, nimankana aan hore u galno. Haddii aan guulaysano ilmo iyo haween weymayno, waa helayna. Haddaan guuldarraysanana wax naga dambeeya annagoon ka baqin baana la dilaya. Ilaa mogta haddaad guuldarraysatay naftaada xataa waxaa kaaga walwal badan see ilmaha iyo marasta loo gelaya. Marka wuxuu ilmaha marasta inta ka takhallusnoo dhammayno, nimanka aan galno. Haddaan guulaysano ilmo iyo xaasas ma weynayno, haddaan guuldarraysanana waxaan dhimanaynaa annagoo maras naga dambaysa ka baqayn. Mar annagu waxay yidhaha marastaan ma laynayn, kaa yeeli mayno taasna. Taa haddaad diiddeen, caawa waa sabti buu yidhi. Muxamed iyo raggiisuna waxay isleeyihiin nimankaani sabti soo weerar tegi maayaan, yuhuudi sabti dagaal ma qaaday isleeyihiin. Waxaa dhici karta inay isdhigteene aan caawa galno, inay isdhigteen baa dhici karta, aan galna caawa.
Sabtiga dulmi ma samaynayna yidhah, ma kaa yeelayo. Saddexda qodob waa ka diiday. Waxaan u malaynahayaa buu yidhi, sidii hooyadiin idii dhashay ilaa caaway weligiin mid caqli loo idinka mid ihi inaan waa u baryin baan u malaynayaa. Mid adinka idinka mid ahoo caqli leh oo go'aan iyo talagala weligiis waa uma baryin, iga taga, wuxuu Ilahay idinku sameeyo isagaa yaqaanay, dhaafiyo bis. Nimankii sidii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam go'aanka ugu fuliyey. Waa la soo qabanayaa qofka haddii la ogaado inuu qaangaaro, waa la dilaya, godka lagu riday. Ilaa 600 miyaa la sheegaa mise 900 oo nin oo gaashaanqaada baa la dilay. Waa la fiirinaya, maxaa qaangaarka lagu garanaya qofka? Waa la fiirinaya tinta oo maxaan ku idhahay bisqinta la yidhaahdo inay usoo baxdaa la hadday usoo baxdaan khalaas waa nin, waa la dilaya. Wixii kaletana waa ilmo iyo dumarka waa la qaniimaysanaya oo khalaas waa lala wareegaya. Marka hadba qof baa la bixinaya, ayagu wax lagu samaynaya ma oga. Odaygii Xuyay oo ay talada ka diideen bay yidhahdeen, niyo maxay tahay xaalku, see u socdaa? Wuxuu yidhi, ma caqligaa la-diin? Ninka hadba idiin yeeryeerahaya inuusan joogsanayso uma jeedaan? Qof la bixiyana inuusan soo laabanayso uma jeedaan? Ragga waa la laynayaaba, wax kale meesha ma yaalin. Dhacdooyinka waxay ka mid tahay Yuhuuddu ilaa iyo hadda ay ka samri la'yihin ilaa yowmina haada, ficilada Yuhuudda ay samaynayaan aargoosi, tillaabooyinka noocaas oo kale ah ay ka aargoosanayaan. Kuwaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waanzala, Ilaahay waa dejiyey, aladiina kuwii daaharuuhum, axsaabta u kaalmeeyey, oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ah, waa reer Bani Qurayda, ama tabciidiyo minta ka dhig, min ahlilkitaabi xaalada ay ka mid yihiin, ama min ahlilkitaabi xaalay ku bayaansan yihiin, bayaaniya ama tabciidiya, labadaba inay kutubuhu sheegayihin waa u malaynaya. Min sayaasihim ayaa Ilaahay ka dejiyey, qalcadahoodii ama dhufaysyadoodii ayaa Ilahay ka soo dejiyey. Waqadafa, Ilaahay wuxuu ku riday, fii quluubihim, quluubtoodii, alrucba, argagax baa Ilaahay ku riday. Fariiqan, qayb, taqtuluuna, waad dilaysaa, waa raggii, wa ta'siruuna fariiqan, kooxna, qaybna waad qafaalanaysaa, waa dumarkii iyo ilmihii. Wa awrathakum, Ilaahay wuxuu idin dhaxal siiyey, ardahum, kuwa dhulkoodii, beerahoodii, iyo wa diyaarahum, guryahoodii, iyo wa amwaalahum, xoolahoodii kale, mawaashi, lacag iyo xoolo iyo alaab iyo wax alla wixii ay lahaayeen waa lala wareegay. Wa ardan, dhulna Ilaahay waa idin dhaxal siiyey, ardadoo lam tada'uuhaa, weli aydnan ku istaagin oo cagtiinnu aysan weli tegin. Dhulka kaloo aa furan doontaan wey, Khaybaraha ka mida, Ruum iyo Faris baa ka mida, Makaha ka mida. Maadaama aad Ilaahay ballankiisii oofiseen subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu idinku amaalmariyey kuwaan dhulkoodii iyo guryahoodii iyo xoolahoodii inuu idin dhaxal siiyey, dhul kale oo weli aydna teginna Ilahay inuu idin dhaxal siiyey. Wa ardanna Ilahay wuu idin dhaxal siiyey, ardadoo lam tada'uhaa, weli aydna ku istaagin oo lugtiinnu aysan gaarin. Wa kaana Allahu, Ilahayna wuxuu ahaaday, qadiiran, midkii awoodo, calaa kulli shayin, shay kastana Ilahay midkii ku qaadira buu ahaaday. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul, waxaad tidhahdaa, liaswaajika, xaasaskaaga waxaa u tidhaahdaa, in kuntunna, haddaad tihiin, turidna, inaad doonaysaan, alxayaata adunyaa, nolosha adduunyada haddaad doonaysaan, iyo wasiinatahaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda, fatacaalayna, hablayahu kaalay, umatickunna, waa idin mutca siinayaa, wa usarixkunna, waa idin sii daynahayaa, saraaxan, sii dayn, jamiilan, wanaagsan. Wain kuntunna, haddaad tihiin, turidna, inaad doonaysaan, Allaha, Ilaah, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, iyo wadaara, daartii alaakhirata dambe, fa in Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa camalkooda wanaajiyo, minkuna, adinka ah, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, ajran, ajrigoo cadiiman, weyn. Waxaa dhacday haweenkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii qaniimooyinkaa la helay, dee noloshu awl waxay ahaan jireen nolol adag. Nabigu de wuu xaasas badnaa, reero badan buu lahaa, noloshu ciriiri bay ahayd. Guryaha lagu jiray dee qolol yaryar oo aad u yaryar oo maxaanku idhahay masaajidka hareerihiisa ku yaalla, oo maxaanku noloshuna ay iska tahay oo sida Caaisha radiallahu canha ay odhanaysay, 2 bilood baa noo dhalanaysay ayadoo aana dab shidan. Maxaa la cunahayay? Timir iyo biyo bis baa la cunayay. Markaabay markii qaniimooyinkan iyo waxaan la helay bay waxay codsadeen bal labis qorqorxoon iyo xoogaa nolol inta ka waasacsan iyo bal inay nebiga weydiistaan sala Allahu calayhi wasalam. Nabiguna waxaas uma jeedee, dee mas-uuliyad kale Ilaahay saaray ee dacwada iyo risaalada iyo jihaadka shaqadan buu ku jiraa. Markaasuu nabigu inta u yeero wuxuu yidhi, laba mid: haddaad adduunyo iyo nolosheeda rabtaan, mutcadiinaan idin siinaya, Wax alla wixii maxaan ku idhahay aad ku noolaan lahaydeen iyo kulli waa laydin saadaya, waana idin furahaya. Haddaa Ilaahay iyo rasuul rabtaanna, Ilaahay dee kuwiina wanaagga sameeya ajar weyn baa Ilahay u diyaariya. Labadaa mid soo doorta idinka, inaad reere adduunyo tihiin oo adduunyadiina inta laydiin miiso aad ka tagtaan oo aad idin furo, iyo inaad maxaan ku idhahay Ilaahay rasuulka doorataan. Caaishuu ku bilaabay radi Allahu canha. Soo dhawow buu yidhi, hana degdegin oo kula talinaya. Nabigu wuu jeclaa, aad buu u jeclaa, aad buu u jeclaa. Ha degdegin buu nabigu, ka fiirso taladaas, aabbo iyo hooyana la soo tasho. Taladuna wuxuu yidhi nabigu waa saas, waa saas, imaa inaad adduunyo doon tahay oo aan ku sii daayo, wa imaa inaa Ilaahay rasuul rabtid. Tanoo kale waxay tiri, anuu aabbo iyo hooyo kala tashaa maayo, Ilahay rasuulkaan rabaa bay tiri, saasaan ku joogayaa bay tiri. Kullina sida yeelay haweenka nabigo dhan nabigay doorteen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, adduunyana xaggay iska dhigeen. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya. Wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad tidhaahdaa, liaswaajika, haweenkaaga waxaa u tidhaahdaa, in kuntunna haddaad tihiin, turidna inaad doonaysaan, alxayaata addunyaa, noloshan adduunyada, iyo wasiinatahaa, dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda, fatacaalayna kaalay, umatickunna, waa idin mutca siinaya, wa usarixkunna, waa idin sii daynaya, saraaxan sii dayn, saraaxo jamiilan wanaagsan. Mutcada waxaa la yihahdaa gabadha markii la furo, gabdhaha qaybo ka mida, gabadha nisfulmeher aan qaadanayn, gabadha nisfulmeherka aan qaadanayn ee meher dhammaystiran qaadanaysa ama meherba aan qaadanaynba, baa waxaa la siiyaa wax mutca la yidhaahdo, wax mutca la yidhahdo. Hadday meher dhammaystiran qaadanayso ama meherba aysan qaadanayn, mutca la siiyaa. Ama hadday nisfu meher qaadanayso, waa gabadha la nikaaxsaday, meherna loo sheegay laakiin aan la taaban, nisfu meher bay qaadanaysaa. Ayada nisfu meherkeedaa ku filan oo maxaan ku dhahay qalbi dejiniya ugu filan, waxba la siima. Laakiin midda meher dhammaystiran qaadanaysee maxaan ku dhahay reerka ahayd iyo midda aan waxba qaadanayn, waxaa la siinayaa wax mutca la yidhaahdo, oo Ilaahay uu yidhi: cala almuusici qadru wa cala almuqtiri qadru, oo qofka ninka taagtiisa ku xiran. Soomaalidu aad bay u isticmaali jireen reer baadiyaha, maaqan reer magaalku inay isticmaalaan. Gabdhaha markii la furo maxaa la siin jiray? Aratir baa la siin jiray, aratir baa la siin jiray. Ninkaas qofkaas baadiyaha jooga wax oon yaroo taagtiisa oo ay ku aratirato, mutca la yidhaha. Waa shay waajiba wey, maaha wax ixsaan ixsaan iyo sunna sunna maaha, shay waajiba oo meherkana aan ahayn oo xuquuqoo gabadhu ay leedahay. Marka nabigu wuxuu leeyahay: umatickuna, waa idin mutca siinaya, mutcadiinni waa idin siinaya, wa usarixkuna, waa idin sii daynaya, saraaxan sii dayn oo jamiilan wanaagsan. Wain kuntunna, haddaad tihiin, turidna Allaha, Ilaah iyo warasuulahu inaad doonaysaan, iyo wadaara alaakhirata, fa in Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa camalkooda wanaajiyo, minkunna, idinka ah, muxsinaadka oo minkunna idinka ah. Waa ka tabciid mahay leeyihin, waa bayaaniya. Ilaa kulligood haweenka nabigu muxsinaad wey, kulligood muxsinaad wey. Ajran baa Ilaahay u diyaariyey, ajrigoo cadiiman weyn. Yaa nisaa annabiyi, nabiga haweenkiisow, man midii, man axadkii, ya'ti la yimaada, minkunna adinka xaaluu idinka mid yahay, bifaaxishatin, xaalad foolxun, faaxishadoo mubayinatin cad ama mubayanatin la caddeeyey, yudaacaf, waa loo laalaabahayaa, lahaa mankaas, alcadaabu, cadaabkaa loo laalaabahaya, dicfayni, laba jibaar baa loo laalaabahaya. Wa kaana, wuxuuna ahaaday laalaabkaasi, yasiiran cala Allaahi, Ilaahay midkii u fudud. Waman axadkii yaqnut adeeca, minkuna xaaluu adinka idinka mid yahay, lilaahi, Ilaahi, wa rasuulihi, rasuulkiisa adeeca, oo watacmal, camal fasha, saalixan, camal wanaagsanna, nu'tihaa, waan siinaynaa, haa mankaas, ajraha, ajrigeedaan siinaynaa, maratayni, laba jeer. Waactadnaa, waxaan u diyaarinay, lahaa gabadhaas, risqan, risqi, risqigoo kariiman wanaagsan. Haweenka nabiga Ilahay wuxuu leeyahay: midii adinka idinka midahoo dambowda, haweenka kale waa ka dembi badanta. Midii adinka idinka mida oo dambowda, faaxishadan waxaa laga wadaa nabiga khilaafidiisa faaxisha, nabiga inaad caasisaan, wax nabigu dhibsanaya inaad samaysaan, waa faaxishadan laga wada. Ilaahay cadaabka waa idiin laalaabahay, maxaa yeelay dambulcadiimi cadiim, qofka weyn oo diin ahaan iyo magac ahaan ku weyn dembigiisu waa ka weyn yahay qofka iska caadiga dembigiisa. Marka midii adinka idinka mid ahoo dambowda, cadaabka waa loo laalaabahaya, sida midii adinka idinka mida oo wanaag samaysaba hee ajarka loogu laalaabayo. Labada dhinacba laalaabka waa ka jira. Xumaantiinnu waa ka weyn tahay xumaanta dadka kale, wanaaggiinnuna waa ka weyn yahay Wanaagga dadka kale. Yaa nisaa annabiyi, nabiga haweenkiisow, man axadkii ya'ti la yimaada minkum xaaluu adinka idinka mid yahay bifaaxishatin, xaalad foolxun oo nabiga in la caasiyo iyo oo kaleeta, wax nabigu uusan raalli ka ahayn la sameeyo, faaxishadoo mubayinatin cad ama mubayanatin la caddeeyey, yudaacaf waa loo laalaabahaya lahaa mankaas alcadaab, cadaabka waa loo laalaabahaya dicfayni, laban laab, laba jibaar baa cadaabka looga dhigaya. Waa ka dadka kale waa ka ciqaab badan yahay. Waa kaas qofka weyn, qofka aan weyneyn, weyninkaan ama diin ha ku weynaado, qof ahludiin ha ahaado ama qof magac iyo sharaf iyo odaynimo iyo qiimo kale ku weyn ha noqdo, waa ka dembi badan yahay dadka kale dembigooda, dembigiisa waa ka culus yahay. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika laalaabkaas, cadaabka in laydiin laalaabaa wuxuu ahaaday yasiiran cala Allahi, Ilahay midkii u fudud. Waman axadkii yaqnut adeeca minkum xaalu adinka idinka mid yahay lilaahi ilaahi iyo warasuulihi adeecana oo watacmal camal fasha saalixan camal wanaagsan, nu'ti waan siinaynaa haa mankaas ajrahaa ajarkeeda maratayni, laba jeer baan siinaynaa. Waa ajarka labanlaab wanaaggaas ay samaysay. Qofkii kaloo sameeya ajarka la siiyo labanlaabkiis baa la siinaya, labanlaabkiis baa la siinaya. Wa actadnaa, Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan diyaarinay lahaa gabadhaas, waxaan u diyaarinay risqan, risqi baan u diyaarinay, risqigoo jaliilan weyn, yani risqigoo kariiman aa idhaahde, risqigoo kariiman weyn ee qadarkiisa uu ballaaran yahay, waa jannada eh. Yaa nisaa annabiyi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, wailayhi almarjicu walma'aab.